Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu doroon Sulub Axmed Firin, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo amaro cusub duldhigay taliyayaasha ciidanka, sidoo kalena amray in la soo xiro Xijaar, maadaama jariimooyin iyo gaboodfallo culus uu dalka ka maleegay intii uu talinayay. Waa daawan doontaan. Sidoo kale Sulub waxa uu sheegay in la gudagelayo baaritaanada kiisas dhowr ah oo Fahad iyo Farmaajo dusha ka saaran, oo Ikraan Tahliil ugu horeeya kiiskeeda. Xoga ayaa saaxiibayaal idinkaga hayaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan golaha wasiirada oo go-aan ka gaaray heshiiska militari ee muranka dhaliya ee Imaaraadka. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa go-aan ceenkee ayay qaadatay? Halkan ayaan saaxiibayaal idinkugu hayaa. Xukuumadda oo raaligelin ka bixisay gabodfalladii ee horey u geysatay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa dhinaca kale halkan idinkugu hayaa. Mahad Salaad waxa uu raaligelin ka bixiyey gaboodfalladii iyo jariimooyinkii Fahad Yaasiin uu kula kacay shacabka Soomaaliyeed intii Farmaajo uu talinayay. Waa arrin ay soo dhoweeyeen dadka siyaasiyiinta ah iyo kuwa shacabkaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna looga mahadcelinayo. Halkan ayaa ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idii hayaa ee soo dhawaada muuqaalka ee Laagarey oo faafi in lagu soo bir subscribe inoo saar channelka furaga balaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, aanay ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Sulub Axmed Firin oo ah taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa amaro cusub duldhigay taliyayaasha ciidanka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeyo guuta Sulub Axmed Firin, oo ay weeliyaan taliya ku-xigeenadiisa, ayaa kulan muhiima la qaatay taliyayaasha hogaanada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka. Kulankan oo looga hadlay xoojinta amniga ayaa sidoo kale waxa uu ahaa isbarasho iyo kala warqaadasho, iyada oo taliyii Sulub uu warbixin guud oo amniga la xiriirta ka dhageystay taliyayaasha hogaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray kulankan qorshaha lagu sugayay amniga magaalada Muqdisho oo waayadii dambe ay kusoo badanayeen falalka amni darada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa intaasi kadib waxa uu faray saraakiisha kala duwan inay kordhiyaan adkeynta amniga caasimadda iyo inay xoojiyaan iska warqabka dhexdooda. Taliya Sulub Axmed Firin ayaa Sabtidii xilka kala wareegay taliyihii hore ee booliiska, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, wuxuuna ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono wax ka qabashada baahiyaha ka jira gudaha hay-adda booliiska si awood badan uu u yeesho booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha cusub ayaa waxaa laga sugayaa in uu wax ka qabto xaaladda magaalada Muqdisho oo ay haatan Al-Shabaab soo saartay culays xooggan xilli uu dagaal culus uga socdo gobolada dalka. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii hore xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale Jenaraal Sulub Axmed Firin u magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sulub ayaa horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wuxuuna kasoo jeedaa deegaan ahaan maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuuna ku tirsi yahay oo markaasi ku heeb yahay amaba uu ku xisaab yahay ninkan. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaa xanaaqay kadib markii Sulub Axmed Firin loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama Deni uu baadigoob xoogan ugu jiray kursigan kolba haddii la dhaafiyey kursigii ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dadka siyaasiyiinta ah isbaray in uu kaalintiisa difaacan karo oo aan lagala gorgortami karin xisaab ahaan isaga waxa uu xaqa u leeyahay inuu magacaabo. Haddaba saaxiibayaal daawadayaal, dhinaca kale Sulub waxaa la warinayaa inuu u dhaqaaqi karo soo xiridda Jenaraal markaasi Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo markaasi ah taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana ninkaasi loo tirinayaa jariimooyin iyo gaboodfallo culus oo uu dalka maleegay intii uu talinayay. Saaxiibayaal, dhinaca kalena haddaynu abaarno, golaha wasiirada ayaa go-aan ka gaaray heshiiska militari ee muranka dhaliya ee Imaaraadka.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in lagu celiyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Heshiiskan ayaa khuseeya dhinacyada iskaashiga milatariga, amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo ay horey u gaareen wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa qoraal kooban soo saaray markii ay goluhu ansixiyeen heshiiskan, isagoo sheegay in heshiiskan uu muhiim u yahay Soomaaliya. Annagoo ka duulayna xoojinta iskaashiga ciidamada, amniga iyo howlgallada ee la dagaalanka kooxaha argagixisada, ururada iyo khataraha argagixisada, ayaa golaha wasiiradu ansixiyeen heshiiska amniga ee dowladda Imaaraadka iyo Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Qoraalka uu wasiirku soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa intaasi kusii daray: heshiiskan ayaa Soomaaliya ka caawin doona inay abuurto ciidamo ku filan si ay si buuxda ugala wareegto howlgallada amniga ee ATMIS si waafaqsan aragtideenna amniga. Marka la helo tababar sax ah, Soomaaliya waxay yeelan doontaa awood ku filan oo ay uga hortagto khataraha amni ee kasoo baxaya gudaha iyo dibadda dhulkeeda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa heshiiskan lasoo galay Imaaraadka, waxaana maalmo ka hor bannaanka usoo baxay war sheegaya in heshiiskan dib loola celiyey wasiirka oo kulankii golaha wasiirada uu kala soo noqday. Heshiiska ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn iyo muran badan, iyadoo dadka mucaaradsan dowladda ay ku qeexeen mid xadgudub ku ah madax banaanida dalka oo amniga Soomaaliya lagu hoosgeeyay Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale baraha bulshada markaasi aada u wareegaya waraaqo lagu sheegay inay yihiin qodobada heshiiska, kuwaas oo aanan saxaanshiyahooda la xaqiijin karin. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u burburisay heshiis noocan oo kale ah oo Imaaraadka kala dhexeeyey xilligii uu talada dalka hayay Farmaajo, balse hadda waxaa muuqata in Soomaaliya ay daneyneyso in ay hagaajiso xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Ku xasuusiyo in ay muhiimad gaara inoo leedahay in muuqaalkan aad la garayso, sii faafiso, sidoo kalena guruubyada kusii baahiso. Ugu dambeyn, xukuumadda Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixisay gaboodfalladii ay horey u geysatay hay-adda NISA. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo ka hor markaasi hadlay xildhibaanada ama ka hor hadlay xildhibaanada golaha shacabka markii ay sharciga NISA ansixiyeen kadib ayaa raaligelin ka bixiyey gaboodfalladii ay horey u geysatay hay-addaas. Wasiir Xagaa ayaa sheegay in uu ka xun yahay in magaca hay-adda NISA horey dhibaatooyin badan loogu geystay, isagoo sheegay in uu ka xun yahay waxyaabihii xumaa ee horey u dhacay. Xildhibaan kasta oo u codeeyay sharcigan wuxuu ku matalayay beeshiisa si dhibaatada looga leexiyo dadkiisa. Waxaa tirtirteen magac xumadii lagu sameeyey hay-addan. Waxaan ka raaligelinayaa dadkii Soomaaliyeed ee magaca hay-adda NISA dhibaatada loogu geystay, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya. Wasiir Xagaa ayaa sheegay in wax weyn ay ka dhigan tahay in 53 sano kadib ay maanta suurta gashay in la sharciyeeyo hay-adda NISA oo muhiim u ah amniga qaranka. Sharcigan oo ahaa mid xasaasi ah ayay golaha shacabka marsiiyeen saddex akhrin oo ay uga doodayeen qodobada qaar ee sharcigan oo noqonaya kii ugu horeeyay oo ay yeelato hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. 3 maalmood oo dood iyo akhrin ah kadib, 144 xildhibaan ayaa sharcigan si aqlabiyad leh ugu codeeyay maanta, waxaana ka aamusay saddex xildhibaan, waxaana diiday hal mudane, sida uu shaaciyo guddoonka golaha shacabka. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo isla maanta ka falceliyey go-aanka baarlamaanka ayaa uga mahadceliyey ansixinta sharcigan. Sidoo kale, Mahad Salaad ayaa fariin u diray guddoonka iyo senatarada aqalka sare, isagoo ka codsaday inay iyaguna meelmariyaan sharcigan si ay ugu shaqeyso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mahad Salaad wuxuu hoosta ka xariiqay in sharcigan uu muhiim u yahay amniga qaranka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo hadda hadafka koowaad u ah dowladda federaalk Soomaaliya.
Haddaba saaxiibayaal, intaas waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray dagaalada culus ee dalka ka soconaya iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya. Haddii muuqaalkan aad daawatay, laagare oo sii faafi, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furaga balaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimaanay ilmaamin. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo saaxiibayaal.